Koox ka socotay iyo guddi ka socotay guurtida iyo guddoomiyaha guurtida labadaba horena waanu la kulannay, maantana intii ugu dambeysay waanu la kulannay. Waxaa naloogu yeedhay oonu ka hadlaynay wasaaradda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay arrintooda ayaanu ka wada hadlaynay. Qoladaasi iyaga waa ugu yeedheen, si hoose u warsadeen waxay ka cabanayaan. Annagana warqad baan guddoomiye noo soo diray uu noogu sheegayo in cabasha ay ka soo gaadhay iskuullada gaarka loo leeyahay dadka maamula ama dadka leh. Dabeetana aanu u nimaadno guddi uu magacaabay guddoomiyuhu ama golaha dhexdiisa laga magacaabay, si annaguna aanu ugu faahfaahino xeerka waxbarashada ee dowladda iyo ka privatekaba labadaba oo isku mid ah. Xeerarkaasi inaanu uga warranno sida ay yihiin oo ay ogaadaan oo macluumaad ka qaataan, iyaguna guddidu ay ka qaadato ayaanu ka wada hadlaynay. Waanu u sharaxnay, su'aalay naga weydiiyeen, waanu ka jawaabnay. Arrintaasi halkaasay noogu dhammaatay. Arrinta hantidhowrka, hantidhowrku baryahanba dhowr biloodba way wasaaradda way fadhiyeen, maaha wax cusub, way dhammaysteen shaqadooda. In yar oo u hadhsanayd xafiiska wasiirka ka ku xiga oo qaar xisaabiyaalaha ay fadhiistaan, waan arkay, waa lagu dhejiyey waraaqo. Waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey, laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furuhu halkuu gelayey, teebkii lagu dhejiyey sidii buu ugu dhejisan yahay, taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin. Iyagiina way arkeen, waanay ku qanceen.
Toba kala dayday.
Kuwaasi warkoodii ma soo gaadhin, mana hayo. Dee biliiskaad weydiin doontaa iyo ciddii ku shuqul leh nimanka la doondoonayo. Anu wax waroon ka hayaa niman la doondoonayo iyo cid wasaaradda ka maqan toona ma ogi.
Mudane.